Shacabka ka soo jeedo deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandheera ayaa ka gadoodsan hanaanka loo maareeyey lacagaha kaalmada waxbarashada ee CDF ta, taasi oo lasoo mariyo xildhibaanada deegaan baarlamaaneedyada. Shacabkan iyaga ah waxa ay dareensan yihiin in lacagta CDF ta 2023 2024 aan si siman loogu qaybinin shacabka halkaasi degan ardaydooda waxbaranayso. Sidaas darteedna waxa ay maxkamad u gudbinayaan kiis kadib markii ay waayeen cid dhegaysato cabashooyinka ay gudbinayaan, islamarkaasina jawaabo rasmi ah siiyo, iyaga oo dacwadooda sii marinayo kambaniga sharciga ee Krika and Company Advocates. Cabaas Sheekh Cabdinuur iyo boqolaal arday ah oo uu matalayo ayaa waxa ay doonayaan in laga jaahil bixiyo hanaanka loo maareeyey lacagaha CDF ta ama waxbarashada ee deegaan baarlamaaneedka Waqooyiga Mandheera. Sidoo kale waxa ay dalbanayaan in lasoo shaaciyo liiska magacyada ardayda ka faa'iidaysatay. Waxa ay sidoo kale tuhunsan yihiin in wax badan ay u qarsoon yihiin xafiiska CDF ta ee Mandera North, iyaga oo sheegay in daahfurnaan badan aysan markaasi jirin. Ardayda cabashada qabto ayaa waxaa arrintan iyada ay u aaneynayaan dhinaca siyaasadda iyaga ay taageersan yihiin iyo shakhsigii codadkooda ay siiyeen doorashadii Agosto 2022 ee sanadkii laga soo gudbay, waxaana ay u arkaan xildhibaanka deegaanka mid iyaga uga aarsanayo codadkii oo aysan siinin. Xilligii lacagahan CDF ta ee Mandera North la daafurayey waxaa lagu daafuray deegaanka Raamu 8-dii bishii afraad ee Abril 2023, waxaana guddoomiyaha CDF ta xilligaas uu sheegay in arday walba oo u qalmo deegaankana ka soo jeedo lacagaha laga bixin doono. Shacabkan waxa ay sheegeen inay sameeyeen isku dayo badan oo ay ku dalbanayeen warbixinno looga jaahil bixiyo arrimahan, waxaana warbixinadaas iyada ah ay ka sugayeen xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Mandera North, Meja Bashiir Cabdulaahi, xafiiska guud ee CDF ta ee Nairobi iyo sidoo kale guddiga CDF ta ee deegaan baarlamaaneedkaasi, balse 2 isbuuc kadib waxa ay waayeen wax u soo jawaaba ama dheg jalaq u siiya warkooda. Kiiskan ayaa haatan waxa uu la yaalaa maxkamadda, waxaana maxkamadda ay bilaabi doontaa dhegaysigiisa. Sidoo kale dadka deegaanka oo kiiskooda uu maxkamad u gudbiyey Cabaas Sheekh Cabdinuur ma dalbanayaan arrimaha CDF ta ee sanadkan oo keliya, balse waxa ay doonayaan xogta lacagihii CDF ta ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waa intii u dhexaysay 2017 18 iyo 2022 23.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarreyso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.